Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelkaad daawanaysaan waa Umu Axzaab channel. Qofka idinla hadlaysana waa Xamdi Cabdiraxmaan. Maanta waxaa garbeyga fadhiyo wiilal walaalehe. Farxaan hore waa u aragteen, Aboowan maanta asaa iskiin barayo. Soo dhawaa, Aboowan.
Inaan yaraan isbaro.
Isbar adigu dadkaaga.
Wareedha, anigu waa wanaagsanahay, ma wanaagsan tihiin? Anigu waa fiican, ma fiican tihiin?
Muwacantihiin.
Ma wanaagsan, ma wacan tihiin miya? Ma wacan tihiin?
Ah.
Wallahi ma karo taas. Ma wacan tihiin? Waa anigii Cabdirasaaq ah oo ku magac dheer Gaari.
Xin Faniin.
Xin Faniin. Soo dhawaada. Hadda aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qadarinta mudnaydoo abaayo noo soo dhaweysay, weliba khaasatan aniga maanta barnaamijka liigu soo dhaweeyey. Hadda anigu waa ku faraxsanahay. Commentiga ha laga soo dhiso, ha la yidhahdo ninkaasi waa nin wanaagsan. Subscribe-ka ile share-ka yaa laga ilmaamin. Waa mahadsantihiin.
Farxaan, adiga ma soo dhawo boo.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaay barnaamijka Xin Faniin.
Walaal.
Commentka lagaa dhiso.
Ha wallahi.
Commentiga kasoo dhisa, annagana subscribe-ta naga soo dhisa, adigana maxaa lagaa soo dhisaa? Share soo ma?
Ninka wuxuu taagaa video, yani commentka soo badiya ma aha, commentka yani igu
Igu soo amaana, yacni waa fahansanahay.
Way fahmayaan dadka waa
Weligay ma maqlin taas.
Ammaanta u dhalasha way hadee waxaa la dhahay mataqaana, ammaan afkaaga kaagama horeyso.
Wallahi aduu haddaad samaaniya ku amaan ilmaha yar.
Cidna ku ammaan mayso.
Amaana.
Asaga hadda wuu is ammaanay, hadda idinkana ugu soo dara oo commentiga saa faraha bateedka u fura.
Ay soo dhawaada maanta Umu Axzaab inoo furfurde ninkan. Maanta waxaa rabnaa inaan jafna si fiican.
Maa safaya balwada waaya xaga la qamaysaa shaka cilaan raga laga dhigay.
Maanta barnaamijka aan wadno waxa weeye aan rabnay inaan falanqeyn maalin dhaweyta topic ka hadalnay oo ahaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan oo laisku soo qabsado. Qaarkoodna dadkayga ay soo dhaleeceeyeen idinka, waxay dhaheen ragga aa khiyaano badan, waayo uga hadlaayeen Farxaan xaq muu hadlin camal. Soo marka waa inaa maanta xaq u hadashaa, ma fahantay?
Cadaalad.
Cadaalad.
Xaq uma hadlin oo waxaan dhahay miya ragga khiyaano badan?
Maya, maxaa dhahda adi qofkii oo yacni oo dareen badan ma dhahda something like damac Exactly, saasaa dhahday.
Qofkii damac badan ayaa khiyaano badan.
Waa runtii.
Qofkuna wuxuu noqon karaa
Raali noqdo ka sameeyaa.
Ha, qofkuna waxaan dhahay wuxuu noqon karaa marna gabadhi, marna raggi.
Ha, dee ninku marka cadaalad buu sameeyay hadduu labada dhan ba yidhi mid waa runtii.
Maya, hadee waxaa laga hadlay mataqaana gabar markay xaas aad tihiin, xaas wadaag tihiin, ma laga yaabaa inay ku khiyaanto?
Laakiin yuu ku degdegtay. May, waa beenta Soomaalidu wallahi.
Soo marka asaga dhexdhexaad buu ka noqday taa ragga inuu ku qabto.
Waa waryahay.
Fikirkaygu waa dee.
Dee waa khalad fikirkaadu. Gabdhaha Soomaalidu War sug sug.
Khalad maaha. War firi.
Dee ii kaadi horta. Gabdhaha Soomaalida waa gabdhaha ugu, maxaa la oran jiray, khiyaanada aqoon. Maraykankaa lagaga maqan yahay.
Ani Gabarna far fiiri.
Nairobi bay joogtaa. Banna sug hadalka dhamayne.
Gabarna far ma saarin, ragna far ma saarin ee waxaan dhahay qofkii damac badan.
Dhexdhexaad buu ka noqday.
Inaa gabdhaha la jidhibaya anusha hadda ula jira. Sababtaan kuu sheegaya, gabar la qabo oo haddii Alla kuu ron yahay ninkeeda ka maqan yahay, Nairobi baa loo iyo Soomaaliya, Soomaali baa loogu yimaada oo iska joogto, nabad qabto, aan darri akhlaaq xumo iyo khiyaano aqoon.
Waa jirta.
Kenyaanku waa aragtay, habeen hadduu maqan yahay xaggay ka laabanaysa.
Maya, maana ka doodaynin Soomaali iyo qowmiyado kale maana.
Maya, dee tusaalaha gabdhaha saasay ahayd.
Saama ahayn.
Hee.
Yacni Soomaali iyo qowmiyad kale
Gabar un miyay ahayd?
Qowmiyad ma
Gabar ma qowmiyadaha kale mise Soomaalida? Soomaalida idinkaa saxla, qowmiyadaha kale waa ka
Ka soco maanta barnaamijkeena, maanta qodobka maanta.
Qowmiyadaha kale waa ka buuxaan.
Qodobka maanta aan rabnay inaan falanqeyno waxa waaye gabdho yaryar, sida ognahay Soomaaliya ha joogaan ama meeshay rabaan ha joogaan, inkastoo qurbaha markii la joogo kaleeto gabdhaha markay yar yihiin, 16ka ka yaryihiin ama 18ka ka yaryihiinba loo la dhahayo ha child abuse Ha.
Under age miyuu ahaa? Ha, under age.
Child abuse loogu waco aan la guursanin. Laakiin markii la joogo wadankii hooyo la joogo, gabdhaha 16 markay jiraan
Dee diintaa banaynaysa, 9 baa lagu guursan karaa iyo 9 iyo macaan sokor. Haye. Igo.
Okay, middaa ma aha qodobka, dhamaystir.
Qodobka marka waxa weeye gabdhaha 16kii markay jiraan waa iska ciyaal still, waa iska fahmi kartaan. Guur waa la guursan karaa, laakiin dhaqid baa loo baahan yahay.
Wax ma dhaqi karaan.
Waxba ma dhaqi karaan, waa gabdho yaryar.
Maryo xitaa.
Marka maxay ku doorbidaan odayaasha waaweyn inay qaataan gabdhaha yararka ee wiilasha yaryaraayna ay ka jiifaan? Maxay ku dhacday?
Odayaashii hadda
Marka hadda waxaad banaynaysaa gabdhaha yaryar in la guursado, laakiin odayaashu ay guursan.
Haddee muxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu salaam? Wax idinka filkiina israaca, yani filki wax adiga
Shimbirba shimbirkiisa hala duula micnaha.
Haa.
Yacni
Ma gabar 9 sano jirta adigu guursanaysa, maxay ka wadaa?
Marka hore waxaad garab dhigtay inaad leedahay yani gabadhu garaadkeeda weli muu dhamaystirmin.
Ma dhamaystirmin, laakiin waa la guursan karaa.
Oday ka weyn baa guursanaya, maxay ku dhacday?
Oday ka weyn baa guursanaya.
70 jiro dhali kara saddex jeer, afar jeer dhali.
Ka waran haddii uu guursan lahaa wiil kaloo 16 jira?
De waa caadi.
Waa caadi, way isguursan karaan, laakiin Ma isfahmi karaan markaas wiilka waa yaryahay.
Laakiin maxay dhaqi kartaa? Waxa ma dhaqi kartaa, soo ma dhihin?
Weli still wax ma dhaqaysa, laakiin taas waa xadgudub odaygu guursanayo.
Ha.
Taas tee xadgudub ah? Labadaba waa xadgudub dee marka.
Maya Farxaan, midaa kala saaraynaa. Wiilasha markay yar yihiin ayaga laftirkooda garaadkooda ma buuxo.
Ma buuxo.
Xaaskiisa xaqay ku leedahay waxaas ma fahansan.
Waanoo kale ahaa.
Soo marka markuu laakiin uu
Marka gebi ahaanbo Gabar yar oo la guursado waa khalad.
Waa qalad ma dhihi kari, waa saxna ma dhihi kari, laakiin maxay ku dhacday aan idin idinka idin weydiinaya.
Inaad ayna dhex galo isfahmi maysaane.
Maya, anigu waxaan ujeedaa waxay dhahday
Anaa dhexgelaya hadalkeedu suu dhacaya mataqaanaa inaad yani ayadu lama guursan kariyo, waa la guursan karaa, hadalkeedu ma taagna.
Yacni odayaasha waaweyn maxay
Waxay ka wadaa gabadha tan wax ma dhaqi karto.
Laakiin waxay soo martay Waxay soo martay garaad iyo inay ka hadasho dhaqid iyo inay ka hadasho. Taa ayay u sababin marka, taa u sababin.
Sabab ma yacni taas maba ka
Camal qodobkaaga ha ahaado, qodobka hanoo ahaado ragga waaweyn, gabdhaha yaryar
Tusaale usoo qaadatay macnaha.
Ha, odayaasha.
oo loogu talagalay camal aad is leedaho inay dhalinyarada guursadaan baa fiicneeda ku habboonayd. Maxay usoo faragashaan?
Ha, se hadalku sidaas uu dhacayay.
Saas buu u dhacayay.
Qolfoof bay kuu baastay, waa fahmi weyday.
May, waan fahmay, laakiin garaad iyo dhaqid iyo marka la imaado
Ha, halkaa mana wadada kaa xumaatay, dhib male, ku qaado.
Marka intaas weeye, dhalinyaradii maxaa ku dhacay? Odayaashii baa banaanka taagan, gabdhihii yaryaraa guursana ama sideed iyo toban jirto.
Inaan ma kuu sheegaa?
Midii haddoo kale
Anaa u sheegaya dee. Odayaasha hadda jira waa wada romantic, waa odayaal wada mucjisa dee ilmaada reyaalo lacag bay wataan. Gabadha chips iyo doora loo gadaya, gaari baa agteeda la taagay, dalla kuri guri qurux badan baa la dhisay, gabadha haye baa ka soo baxaysa.
Iyagana waxay ku saleeyeen guurkii inuu ahaado mid qarash badan iyo wato kii kala
Ilaa masaakiintii dhalinyartiina la diid. Nimankii dhalinyarada ahaa inaad waa la diiday. Gabdhuhu dhalinyaro ma rabaan, oday waxay rabaan gaari kala jiidan wada ronjaroon fasaa ka dhahayo.
Laakiin qaarkoodna haddii fiiri, qaarkoodna boosaa ma ahano, waxa weeye lacagna lama hordhigo, waxna lama hordhigo, waalidkiyaa loo soo maraya far duco ama far habaara la dhahaya.
C5, C8, maxaa? Taasaa jirta.
Qaladka kale ee jira waxaa waaye horta inay yacni sharaf wixii la dhahay maaragtay, ninka gabadha dhalay saaxiibkiisi ayuu ku sharfaya gabadhii.
Oo isleeg yihiin.
Waka.
Ee masaajidka ku shaxayaan.
80 bay isla jireen, 80. Ha.
Dee walaalow, dee inagoo xoojinayno saaxiibtinimadii ehelka.
Aan xidid bedel.
Waka.
Marka dadkaas maxaa, maadaama idinka wiilal dhalinyaro soo kacay aad tihiin, maxaa u reebaysiin odayaasha noocaas camal gabdhaha ku bixinaya ama
Weliba wada muruqa.
Ha wadaan dee.
Yacni hala bixiyo.
Hawadaantee waa wax laga xanaaqo, laga xanaaqee.
Maya. Ma
Maanta kasoo qaad Farxaan gabar yar oo
Gabdhaheen yararka annagu maxaan guursanaa? Habra miyaan guursanaa?
Bow Cabdirasaaq, waxa weeyaan mataqaanaa, kaba soo qaad gabar yar oo adiga aad la socotid baa aabeed nin oday ku sharfay gabadhina adiga ku jeceshahay, adiguna waa jeceshahay.
Marka waa yahay. Oday kaasina, anigu hadda xaggee aadaya?
Marka waxaa kusoo laabanaya, waxaan kulli waxay kusoo laabanaya in gabadha go-aanka ayada ee gacanteeda ku
Dee looma ogola gabar habaar la yiri habaar gabadh baa habaar qaadanaysa, waalidka habaarkiisa waxa
Looma ogola, ducaad ama Ducaad.
Dee hadda aan ka doodno, dee saan usoo afjar lahayn.
Dee naga doodsi.
Hadda yaa noqon inaan ka doodno odayaashu maxaa keen, yaa aan ka doodno sidee loo soo afjari karaa gabdhaha oo la siismada gabadha camal ee la
Sida loo soo afjari karo.
Lagu sharfayo oo la dhahayo gabadhaydaan ku siiyey.
bixinayo. Lagu sharfayo. Sidee usoo afjari karnaa? Marka waxay kusoo qotomi inaan la hadalno waalidiinta.
Ha, exactly, maxaa u reebaysiin?
Iyo odayaashan wada romantiga
Odayaashu dee oday qooqa dee gabadhii wuu doonayaa dee hala siiyo.
Xil loo qooqayaa waa cadi oday cad oo lacag loo ordaya, xil loo qooqayaa.
Ma odaygu wuu saxan yahay, fiiri.
Maxaa fariin u reebaysiin?
War odayaashina wax maydis gabdhaha noo daayin hadda ilaahay taqaanaan, walaahi bilahi talaa la xanaaq wey ee.
Adiga haddaad gabar yaroo cad yaroo hadda soo kacay haddaa hesho,
Taasaa la leeyahay haddii oday waa yeelo adoo Maano waa yeela.
ma diidi lahayd? Maya.
Hee, maano sidaana, anuu sidaana dee aan bacadkaan ahay.
Ama waa yeel eh.
Hee.
Gabar yar haddaad hesho oo lagugu sharfay, xitaa haddaad rabin, sharaftuun baad
Ma wallahi war waa diidi lahaa. Waa akhlaaquma waxaas inaad gabar yariiso oo haddii alla ku rayo anoo oday waayeel dhererku iga daadanayo ilka lahayn oo naf oo musqusha lee geenayo, gabar yar maxaa sheegaya?
Maykaa kama hadlayno dee, odaygaan ka hadlayno oo yaa sheegaysa V8 wata
Deefi oo shidan ba, anoo shidan ba. Anoo shidan anoo shidan laftirkeyga gabadhayda maanaa u ogolaan lahayn oday tactacaan siiyo, wallaahi bilah.
Kuwaas weli way shidan yihiin, laakiin Haddee mar baa u ogolaanaysa.
Maya, gabadhaada ma aha. Yani
Yani tusaale ahaan dee aniga oday waa iska soo qaadaya.
Waa iska soo qaadaya.
Ha.
Marka calaa kulli xaal hadda waxay kulli kusoo biyoshoni in aan soo afjarno.
Maxay kusoo biirsanaysaa? Sidee kusoo afjarnaa marka inaad
In aan aan ka doodno.
Marka inaad fariin u reebtiin odayaasha
Waalidiinta.
Gabdhuhu inay noqdaan kuwa go-aan qaata.
waalidiinta ahaa. Maya, haddii gabar oo reerkooda ku dhex
Looma ogola. See loogu
Marka see loo ogolaan lahaa?
jirto Farxaan.
Waxaa loogu ogolaanayaa inaad horta dowladdu xanaaqdo.
Maya, inaadan fiir Farxaan.
Oo jail abuse la sheegaya waddankayga la geeyo.
Maslaxadii iyo wixii qoys qoys loo
Maya, jail abuse ha la geeyo, diinta meesha ha laga saaro.
Farxaano, mid baa kuu sheegaya.
Diin bay kusoo gambanayaan odayaashan, waxay kuleeyihiin diinta ogole.
Bow, mid baa u sheegaya. Farxaano, mid baa kuu sheegaya, gabar waalidkeeda la nool go-aan ma gaari kadha, ma fahantay?
Ay gaari
Ma dhihi karto maxaa la dhahaa ninkan baa anigu wataa iyo ninkan soo duca iyo habaar mid qaadaa.
Waxaan filahaa waqtiga inuu isbedelay.
Hee.
Haddu gabdhuhu
Weli wadanka way ka jirtaa.
War wadankeeni weli meesha lagu Bangaani bay tegaysaa, waxay qoranaysaa, ii sheeg warqaddii maxay ahayd?
Weli wadanka ka jirtaa.
Warqadda la qortay ii sheeg.
Obi obi.
Warqad baa jirta la qorto marka wax lagaa sameeyo, maxaa magaceeda ahayd?
War Obi dheh.
OB, ha, OB daasi qoranaysaa odaygii tactac ahaa oo V8 ka watay xabsiga la dhigayaa.
Haddee wadanka abuu xabsiya kama jirto sidaa ognahay.
Wadankeeni baa bacay oo hooyay. Waalidiintu waa inay kacaan.
Soo dadka marka dadkaas maxaa fariin u reebaysiin maadaama dad dhalinyaro
Maya, marka waxay noqon in yacni hay-adihii samafalka ee wacyigelinta iyo Ay kacaan Dhalinyarada ay kacdo.
ay kacaan. Oo dowladdiina la shaqeyso. Dhalinyartu anigu aan weliba kabtan u noqdo aan kiciyo.
Fara badan la sameeyo.
Ha.
Waa runtii, waa ku raacsan. Waan dhalinyartu kacdo, waalidiinta laftirkooda loo tago, la yidhahdo adeer macaan, Gabadha yartaa qabri ha ku ridi, wax kan waa qabri, odayga kan lacagta waa ka dhimanaya.
La wacyigeliyo. Ha siisanin.
Gabdha yarar waxa dhahdaa adeer macaan, oday fi ay buuta uu ka baktiyo, ka dhintay. Yaa u dadade iyadoo 18 sano jidha garoobaysa, waa naxdin wax laga xumaado weeyaade ha.
Waa dhibaato.
Marka aan kasoo qaadnaba gabadhii farahay la gasho, dublug waa lagu dhex riday.
Haye.
Sidee uga bixi karta?
Maxaa la gudboon?
Maxaa la gudbo?
Inay gabadha ka baxdaa dee waa inay odayga sun qoosto, odayga disho. Hee.
Saa maaha.
Hee.
Sun ayadoona qasin baa annaga waalidiinta marka hore fariin u reebeyna, annagoo ku wada hadleyno codkii dhalinyarada. Annagoo codkii dhalinyarada ku wada hadleyna, waxaan leenahay gabdhaha oo yacni yaryar oo da-dooda weli aysan gaarin Yacni guurka yaa lagu qasbin.
Guurka ka daaya. Ha, markay Farxaan leekaadaan guuriya. Farxaan 25 buu jiraa iyo wixii ka sarreeya. Ha, gabdhaha aniga ilaalay 16-ka jiro guuriyaysa maxay ahaayeen? Ada hadda guur maxaa ka aqaanaa?
Hala ii reebaa leeda gabdhaha 16-ka jiro.
Jihaad oday waaye, anigu isla badboodinahay.
Haa, dee waxaa la dhahay shimbirba shimbirkii hala duulo, soo maaha? Soo marka waxaa annaga waalidiinta fariin u reebayna, waxaan leenahay yaan la qasbin gabdhaha, ducada iyo habaarka midna yacni.
Waalidiintu ha kacaan. waalid kac.
Marka hadda waxay dhihi rabtaa
War habaarkaasi kici maayaba in adeer, habaarkaasi xagee ku kacaa?
Hadda marka waxay Xamdi waxay leedahay miya in gabdhaha inta badan odayaasha qabaan
Waalidka sababtooda leh.
Waalidkaas sabab u ah.
Waa runteed,
Haa, sabab waalidka u ah.
Ee ma jirto miya gabar ayadoo
Qaarkood way jiraan oo waalidka Haa,
Filaytka marka loo hordhigo weeye dee. Filaytka guri gaduudan iyo marka loo hordhigo, oh, way isdaadinaysaa.
Waalidka marka uusan uu ku lahayn
Marka midda sidaas kusoo xero gashayna
Ha iskaga jidha dayadaas gelisay manaa geliyay.
Ayadaa doorad, soo maaha?
Marka waxaana dhan qalad ma bahabo.
Ya may, mar bay khalad noqotay.
Mar bay qalad tahay, marka waa
Marna khalad maaha. Marka waalidku khasbo, khasabka waxa la yidhahda inaad waaba khalad.
Duca iyo habaar marka la
Midaasa qalad.
Duca iyo habaarkaana ma kaco. Gabdho maxay nii sheegay habaarka noocaasi? Wallaahi ma kaco. Wadaadka rabtaan weydiiya, xagee ka kacayaa? Waa waxa kaba jiraan. Waxaad reen baa lagu khasbay.
Habaarka dooro. Habaarka dooro wa.
Maya dee waalidkaaga adigaba waa calool xumaan leed, Cabdirasaaq, markay hooyadaa ku tiraahdo hooyoy duca mise habaar.
Habaarkaasi Wallaahi waa runteed, waa hooyada waxay diidi
Soo marka waalidka
Inta badan ma hooyooyinka mise aabba?
kareen. Aabbaha.
Aabe ka imaada.
Hooyooyinka ma war hooyooyin gabdhahooda waa jecel yihiin.
Aabe ka imaada.
Odayaasha weeye. Wuxuu ku leeyahay adeer, waxa uu imaanaya odaygii beesha ugu weynaa.
Waxaana u sabab mararka qaarkood gabadhii oo soo kacaysa, qofku markuu teen age yahay, shukaansiga,
Snapchat bay galaysaa iyo TikTok.
socod badan markay ku arkaan bay oday ku qabanayaan, dhahayaan,
Oday bay ku
Haye.
gabadhan oday weyn baa dhaqi.
Ma la dhihi karaa marka waxaan ma fiicna shukaansigan iyo hasaawaan hor hore
Haddii abu qofku markuu iitay, markuu teen age uu yahay, qofku waxba ma fahmi karo. Markuu soo weynaado unbuu fahmaya markuu teenage
Waxba gelinayaan. Oo adiga ku leekaadaan.
Markaas ka shukaanso wixiisaan iska wato.
Ha, marka adiga ku leekaadaan, ha.
waalidkana ha ka joogo.
Maya, waalidka yacni inuu saaxiib la noqdo ilmihii, saaxiib la noqdo, uu wax u sheego, soo dhaweysto, meeshuu marayo saaxiibku la socdo, wax ka ogaado.
Kor ha kala socdo. Soo dhaweysto. Maalmahan yaa la sheekaysataa day weliba hooyooyinka Weliba hooyooyinka gabdhaha soo dhaweysto.
Adi maanta waxaa lagu soo bandhigay V8 iyo gaariga nacnac kaala arag. Ma bixi lahayd?
Oo oday ah, ani horta ani shakhsi ahaanteyda qofka xoolo kuma doorteen.
Ah, waa runtii.
Shakhsiyadan ku dooran lahaa because xoolaha
Marka oday wanaagsan oo ku qanciyo camal shakhsiyadiisa aad ka heshay u bogtay.
Oo magacna leh badanaa. Mid kalena waa sidhaa inagu daray. Odayaal waxaa jira magac leh, ama waa suldaan ama waa uwaas ama waa garaad ama waa madaxweyne. Odaynimadiisa la eegi maayo, magacaa iyo lacagtaasa la eegayo. Oh, ugaaskaa qaba.
Gabadhii dhab lagu siinayo.
Ha, ma gabadha laftirkooda diidi mayso. Gabdhaha badanaa wax ay yeelaan. Adu ma yeeli lahayd oday ugaas haddii Alla kuu ron yahay ama garaad oo hadda magac leh oo hadda xoogagiisana wata?
Anigu horta ani fikrad ahaanteeda anu oday ma yeeleen.
Oo isfahamtaan weliba dee odayaal waxaa jira dee odayaal update jira.
Oday ma yeeleen.
May, oday waxaa jira update haddii Alla kuu ron yahay sidaa kugu qasliyo.
Si kastuu igu qoslay isma fahmayn because isku generation ma joogo.
Kuwa
Odayaasha haddeer khadka isticmaalaan, TikTok buu ku jiraa. Odayaasha haddeer waa update.
Waaba isfahanteen ba oday baa isfahanteen.
Odaygaad
Yani shakhsiyadiisa
Maya, anigu Hadduu qofka 45 uu ka weyn yahay, salaanta kama qaadeen.
qaadan lahayd.
Yani ma soo dhaweysteen.
Wallahi Farxaan Meesha malagaabaa ku galay. Sax, Farxaan meesha ka tagtay.
Farxaan maxaa malagii geliyey?
40 baa sheegtay Farxaan waa.
Ma ninkaan 40 ah marka?
Madow yaa ku sirin waa da.
Farxaan hadee waa lagugu guurayaa niyo, maa ninka iska qabatid.
Ma inaan hadlo ma rabin da'diisa haddaa sheego hadda marka wax.
Wallahi raggiya iska daba tegin.
Marka anu fikrad ahaanteeda oday weyn ma qaateen, xoolo kastuu leeyahay, wax kastuu leeyahay.
War maalmahan islaami waaweyn baa soo baxay oo wax wato xagga ka imaanaya. Wiilasheeda masaakiinta ay Nairobi ku bacnayo noo imaanayaan. Saasay intay boorsada soo xiratay sidaa iyo sidaa ku dhahaysaa, markaasaad wallahi raacaysaa.
Nooga sheekee midi.
Tee ka sheekeeya? Inta ogeed macalaa shidankaa ku yahay.
Ma mid baa raacday, walaalle?
Waa beeti waa saka celinaya nug. Xagee kaa raacay? Wallahi aan weligay ya.
Adigu hadda ma raaci lahayd oday habar ka imaado qurbahaas oo Dee islaan Haa.
Islaamaha ayay ka warram. Habar ka daadey. Adigu 40 wixii ka weyn ma tiri? Anigu 40-ka ha jidho. Haddii hoos 40-ka haddii ka weyntaa kuma rabo.
Haya, hadeeba jirto 40-kii kaba soo qaad oo baag wadato, lacag wadato, wax walba leh yaa.
Lacag ma leedahay? Soo maaha? Wallahi waa rabaa.
Waa rabtaa?
Haa.
Waa ku qaadan Farxaan adiguna.
Waa ka gaabsaday.
Maadan rabi lahayn miya?
Ma daayeen isba 40 buu jiraa, timaha madow leeyahay sirin.
Isqaadan lahaayeen.
Walaali fiiri, inooga sheekeeniyo mid qisada ku qabsatay.
Ma been baan dadka uga sheekeeyaa? Anigu hadda been walaa baa samayn karaa.
Maya, caadi, caadi.
Haddaan samaynayaa been iyagoo taagan.
Maya. Runta caadi, midaa samayso run, mid runta ma sheegi kartaa. Waan samayn rabaa uu leeyahay, laakiin mid runta waa inuu sheeg.
Day, day,
Inoo sheeg midda aa samaysay.
Tee?
Wad.
Dee miyaan ma been mise run? Ilaahay baana maqlaye. Haddee been tirahda anu haddaan kala tuuri karaa. Islaan baa dibadda ka timaaday, boorsay wadatay, Maraykanka ka timaaday. Islaan wanaagsan oo waxay ahayd taleefanka soo wacday, tiri aniga maalmaha kan waa ku arkay, nin wanaagsan baa tahay, nin dhalinyara baa tahay, waa orodaan iyo ii sugda waa soo wadaay hotelka niyo hotel bay tiri soo qabo.
Hotelka ku kulanteen sheeg markii horreysay.
Marka soo hooyada baa tiri hotel qaban, guriga noqolkii deji, gurigeegan keena. Ya islaanta weliga islaantaas oo kale ma arag.
Haye.
De lacag bas ay u dhigtay maalmaha magaalada waa laga gartay, weliba waa cayil hadda, waa catooy. Markay iga tagtay stress may waa iga dhimatay. Markay iga dhimatay waa stress qabsaday, waa catooy, yaa waa burnaa muruq, yaa lacag bas ay u wareejidhay, oodka iyo caanaha iyo delo koror baa cabi jiray.
Sirta hoose ku gelin jirtay.
Sariirta hoosteeda ma miiska soo saajida, carruur cunaya lama jiraan. Sariirta hoosteeda waxaa la geliyaa markii carruur meelaha yaacaya, carruur ma jiraan, miiska saas kula waryaa isnafaqa markaas saa dhaha yaa.
Carab baa u ekeen.
Haa, adigu taadii waagii ka sheekay gabadha yar tahayd waagii seesheen 16-ka jidhay.
Way dhamaatay. Waa inoo sheegay.
Waa dhamaaday.
Farxaan, maxaa la boodaysaa?
Gabadha 16-ka jidhay waagii gabadha horta maxaa ku akhrisay? Caan baa ahay adee la ku royay balaaya gabadha wuxuu ka sheekee.
Ma arag aniga wuxuu niga sheegay.
Intaasna kaftan bay ahayd, barnaamijkeeda noo soo gabagabeynaya.
Noo soo gabagabay, adigu waa caadiya.
Mudanayaal iyo marwooyin, rag iyo dumarow, soo dhawaada. Channelku waa channelkiinii.
Dee meel aan ku biyo shubanay.
Ii suginaad macana waa
Hal meel aan ku biyo shubanno ma inta aadan xirin barnaamij.
Hee, ku biyo sannaga isku raacnay, meel baan isku raacnay.
Yacni waalidiinta fariin u reebay inaysan gabdhaha aysan qasbin.
Dee waalidiinta fariin u dirin.
Bas dee waalidiina uu gar qaata.
Haa, marka mudanayaal, marwooyin, rag iyo dumarow, horta waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo qiimiga lahayd aad noo daawateen. Waa inaga mahad celinaynaa. Mar walba annagu heegan waxaa ugu jirnaa oo diyaar u nahay inaan idin qancino, waxaa ku faraxdaan ama wacdiya ama riwaayad mataqaanaa message bixinaysa ama haddii la ku ranya fariin bixinayso wanaagsan oo shoota inaan idiin soo bandhigno. Haddana la socdo, subscribe ka samee, asxaabtaada kaloo aad jeceshahay shaya u dhasay, iyaguna waxa adigu aad ka heshay oo qiimaha badan oo aad daawatay ay noola daawadaan. Anugu halkaas idiga baxay, waana mahadsantihiin.
Gaarsiiya fariintan waalidiinta waaweyn kuna qasbaya, yacni habaar iyo duco usoo bandhigay inay fariinteena gaarto. Aan ka wacyigelinayn, aan dhehayna yaana la qasbin gabdhaha intay maskaxdooda kasoo koraysana waqti ha la siiyo. Farxaan, adigana?
Su-aal baan jeclaan lahaa.
Odayaasha nagu soo celisay.
Ma madinku soo celina, waan soo xirayaa.
Odayaasha fariin u reebaysaa miya?
Maya, ah.
Wadnahay xanuunaya.
Odayaashu waxaad ka reebteen 16-kii inay raadshaan. Wax iyaga la dhan ma jira?
Oo da-dooda ahaa.
Da-dooda ay heli karaan.
Oday islaamo.
Maalin kalaan ka doodi doonaa insha Allah.
Islaamo waa yeela ya.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin.